Dagaalkaas way qaaday, way ku guulaysatay. Dagaalka SSC ayaa soo afjaray in Somaliland go'itaankeeda laga shaqeeyo oo fishil ayaa ku yimid meesha. Xasan iyo Ismaaciil iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi horta way fishilmeen, taasi danayaa fishilay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay maadaama ninkan meeshaa naga fishiliyey, dastuurka aan boobsiino. Ilaan dastuurku waa xigay in nimankan oo loogu daro oo waqooyigoo dhan la yidhaahdo dastuur degsada oo waa idin aqoonsanahay, kun federaal kusoo dhawaada la yidhaahdo, sida hadda dastuurka koonfur loo dejiyey. Ilaan dastuurka Xasan hadda waxay u eg tahay koonfur u degsaday, asiga iyo waxaa isla leh Aadan Madoobe. Waa tan hadda Puntlandna looma joojinaya layidhi, waaba loogu talagalay inaan lagu soo darsanin hadhow la yidhaahdo adiga iyo Muuse Biixi waa dagaalsaneedeene, adiga iyo Cira heshiiya, dastuur isku raaca, kadib noo imaado idinkoo reer waqooyi ah. Koonfurta waxayna waa samaysanaye Raxweyn marka waxba uma yaal mugta, waa lagu yaacayaa mugta, cid ka qabanayso iyo cid ka celinayso. Caasimadeeda xoogaa lagu haystaa, dhulkeeda Shabeellada Hoose xoogaa lagu haystaa, xoogaa la yidhi madaxweynaha laidin keena. Waa tii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la dhaho muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha lagu wareejiyey doorashooyinkao dhan. Marka waxa weeyaan waa dastuur koonfureed, waa loo jeedaa, aragtida dheer baa saas dhehaysa siduu wax u bedelay, qaabkuu asiga dhegaysan waayey, soo jeedintii la soo jeediyey. Ninkan wuxuu ahaa gool buu lahaa, gool wax la yidhaahdo waa horeyna u sheegay, wax la yidhaahdo wuxuu watay wax la yidhaahdo five khudadul khamsiya. Doorashadiisaan ku sheegay 5 sano oo waxaa jirta wax la dejiyo, waxaas haddii lagu dhimanayo, haddii lagu noolaanayo, 5taas sano in waxaas lee lagu socdo. Dictaatoriyaddaa qabta sidii Maxamed Siyaad Barre uu ku dhacay waaye. Shantii u dambaysaa la yidhi wasiiradoo dhan wada bedel, buugay ku qoran tahay. Hadda wasiiradu waad ku khasban tahay, wax ha taro waxyaan tarin waa bedelaysaa. Haddaad khilaaftid buuggaas ama khudadul khamsiya waa fishilmaysaa, waa waddo la raaco waay. Marka madaxweynuhu waddadii uu raacay hadda hog iyo ba'ayayaa dhacday. Maanta waxay taagan tahay ilaah ur u bixi wax la yidhaahdo. Ninkii Xasan maanta waxaa ku dhacday ratiga maaragtay, ninbaa waxaa la laba rati isku daba xiray, kan kanuu ku daba xiray, kan kanuu ku daba xiray, ho buu yidhi socda. Markaasay isku wareeganayaan, isku wareeganayaan. Markuu dul taagnaa uu yaabay, ilan dhowr ratiyaa la isku daba xiraa maahane, laba rat haddaa isku daba xirtid hadda ayagala isku daba wareeganaya. Markaasuu intuu meel istaagaa wuxuu yidhaa la yidhi ilaah ur u bixi, ilaahow ur u bixi, ur say u socdaan macnaha. Hadda asaan isku daba xiray, ilaahay muxuu ur u bixinaa? Asaaba laba rati dubkooda isku xiraye, maantoo dhan inay isku daba wareegsadaan asaa sameey. Xasan maanta Soomaaliya inay isku daba wareegito asaa sameey, waana ogyahay, kaaga daran waa ogyahay.
Waaya.
Usan ogeyn.
Sheekh Qaasim, Etoobiya maxaa markii badda iyo oog meelaha ay wareegaysay safiirka maxaa loo burin waayay markaasi? Hadda oo Puntland wasiiradeedu ay ka degeen Addis Ababa nimankaa Daarood, maxaa keenay hadda safiirkii waan burinay?
Niyo horta sir baa jirta oo meelahaas aan ka helay. Waxaa cajiiba sir Maraykanka gudaheeda ka dhacday oo Afrika aan ka helaan maqlay oo cajiib ah, oo ah in markii Muuse halkan imaanayay, Maraykanka imaanayay, oo hay-addii doorashooyinka saadaalinaysay ay keenaysay Maraykanka loo la dhahay lacag baa loo raadinaya doorasha ku gala ma ahayne, sir baa lagu heshiiyaa la yidhi. Sirtaas waxaa maqashaa la yidhi gabadha la yidhaahdo maxay ahayd gabadhii senataradda ahaydaa maqashay, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waatay soo carartay, ay u tagtay Dani, war Daneeyow, Irir Samaali Idaarooda loo kala baxaya, fidha kuma yaalo. Muuse wuxuu rabaa koonfur waqooyigoo dhan inuu qaato, waa inaad ka dhiidhisaa. Sirtaas waxaa u soo gudbiyaa lagu leeyahay Dani, waxaa u soo gudbiyey oo Maraykanka lagu wada heshiiyey oo dadkan oo dhan wada ogaayeen oo Muuse ogaa oo Xasan ogaa oo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ogaa, Ismaaciil Cumar Geele ogaa. Ilaan shirkii ugu dambeeyey heshiisiinta Somaliland.
Iyo Soomaaliya waxaa lagu qabtay, waa saad og tahay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadda Jabuutiyaa lagu qabtay, Maraykanaana qabtay. Marka Maraykan wuxuu go'aamiyaa la yidhi nimankan in la aqoonsado si dadban, laakiin falkii lagu aqoonsan lahaa laga shaqeeyo, ugu yaraan Soomaaliya koonfur iyo waqooyi loo kala qaybiyo, oo ilan reer galbeedku waxay mar hore sheegeen dadkan inaysan israbin, Soomaaliya inaysan israbin. Buugaagaa laga qoray inay israacayn, militariga daraad israaciya maana qabaa'ilo lid isku ah, dagaal joogto ah, aan is aaminayn inay yihiina la sheegay, la qoray. Waa tan had imaaraadyo loo sameeyey ee calamadan. Sirtii Ilhaan baa soo gudbisay. Ilhaan markay sheegtayn waa tii Danay uu yiri, war Irir Samaala la wadaa, kaca. Ilhaan isla markii jagada waa laga qaaday. Waxyaabo kalaa loo daliilsadaa, laakiin waxaa le Ilhaan sirtaas Soomaalida Ilaan Xasanna way u timid, Danayna way u timid.
Waay. Hadda waxaan aadaynaa, ma arkaysa sababta Xasan Sheekh Maxamuud safiirka hadda waa buriye uu u dhahay, shalayna uu burin waayey, maxay tahay markay badda Etoobiya?
Laakiin maxay xambaarsaneen? Waa tan hadda aan daliilkaba u keenay wey, maadaama shalay wuxuu u burin waayey, hadda danta Irir baa ku jirtay, Irir Samaale dantiisa oo mele. Waxaaba laga yaabaa Abiy Axmed hataa waxaan dhan filinkan dhan inuu og yahay, ilaan filinka atoriis waa Xasan, kaabalaadirka waa Ismaaciil Cumar Geele, jilayga filinka. Ilaan filinka waa ujeed, gacanaa la duubtay, timaa la yeeshay, waxaa lagu shiray, waxaa la tagay Ardisabab, waa lay diiday shirka wadadan gale, Ismaaciilow kaale i wad. Galabtii Ismaaciil wuxuu la qoslaayey Abiy Axmed qosol. Wallahi saa u jisheena la yaabo filinka, wallahi waa socdaa ke Soomaalida dhan hataa ma fahmi karto. Soomaalidu waxay madaxweynaha la dila gaaray, wallaahi Abiy waxaas waxba kama jiraan. Waa filin oo atooraha Xasana, kaabalaadirka Ismaaciila, jilaayga iyo milkiilaha filinkan waa Abiy Axmed wey. Ulajeedada ugu weyna waxa waaye Somaliland uga yaraan hortee loo aqoonsadaa. Haddii loo aqoonsan waayo, waqooyigan horsee loo soo goynaya, macal Puntland ku jirto. Okay, hadda marka kuwaas saasaa loo erin waayey, filinka kuma jiro marka in oo la gooyo, maxay ahayd, Irir Samaale maaragtay filinka loola jilo in la eriyo, Etoobiya la buri kuma jiro filinka. Hadda filinka waayo ugu soo biiray in la eriyo? Waayo filinka waa fishilma, markaan Daaroodaa soo galay. Marka Daarood ma la dulqaadan karaa inuu Etoobiya tago oo filinka qayb ka noqdo? Maya. Hadda Abiy Axmedow filinkiyaa nooga baxday, waay filinkiyaa nooga baxday. Haa, filinka waad ka baxday. Haa, filinka hadduu sida gaari ma dhammaystiri karno filinkan, marka ma dhamaystir Ninkan
Marka Abiy Axmed ani waxaan ku bilaabay Abiy Axmed wejigii Xasan Sheekh Maxamuud toos u fiiqayaan dhahay maanta lifekay, saasaan ku bilaabay.
Waa kaas filinkaanne nimankan Daaroodka la yidhaahdo, niyow, waxaad moodaa foox baa ka baxa dhulkood. Fooxa waxaa la yidhaahdaa khayrkaa loo saadaaliyaa, hataa macabudyadii iyo alla dhowaanshihii iyo waxyaa jiniga la arkay iyo shaydaanka la soo dejiy iyo kulli fooxa wey. Fooxa waxaa ku dhex jira geed, hal geedaa ku jiro. Halkaas geed fooxiisa ama abaqdiisa kiiladiisa waa 6 milyan ama 5 milyan waay. Cid kalena ma gadato ilaa Israa'iil baa gadata bes, ayadaa taqaan. Waayo marka geedkaas maxaa laga helayaa? Geedkaas waxaa laga helayaa haddaad shidid fooxaas, aad shidid halkaas geed fooxiisa aa heshid, aad shidid, samada hadalkeeda isla markiiba samada hadalkeeda maqlaysa, shayaadiintii iyo adaa isxariiraya. Ilan shayaadiinta maxaa la yidhi? Hadalka samaday soo dhegaystaan. Adduunyada iska dhaafade, adduunyada iskala baxay, malaa'igtii ay soo dhegaystaan shayaadiinta. Waatuu Ilaahay leeyahay oo jiniga hadlayaan: wa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci. Waxaan lahayn fadhiyo kuraasyo oo malaa'igta aan ku dhegaysano. Faman yastamic la'aana yajid lahu shihaaban rasada. Maanta soo dhegaysta haddaan maagno waxa soo socda, wax dabaabur baa nagula soo tuuraya.
Marka Daarood isaga geed wuxuu haystaa samada lagu soo dhagaysan karo miya? Hawiye wax ma soo dhagaysan karo?
Geedka marka samada ma dhegaysan karaane, shayaadiintii dhulka ka shaqaynaysay heli karaan. Marka shayaadiin aqalka cad Maraykanka wixii laga sheekaysto.
Waad aragtay Gooja Hadda wixii ka dhacay, in shayaadiin meesha ku jirto waad dareemaysaa. Ilaah baa naga og. Taallo kale.
Hawiye marka hadda sababtay u leeyihiin Daaradu naga horreeya, saas miya? Habargidir waxay leedahay Majeertaagu naga horreeya.
Marka Daarood hadda war ninkan goormuu yidhi aniga waa ka haray? Waaba yaa yidhi har? Waa Daaroodka ayagoo u jeedo Dani oo qaldan maxay u doorteen? Jaa khabarkay hayaan, waxoo dhanba way hayaan. Adiga marka war waa waalan yahay Daney asa maxaa gardara? Ninkan wuxuu soo og yahay dhanba shayaadiintiyaa sheegtay. Ina anzalna
Geedahaasi dhul Hawiye kuma yaal miya?
Shayaadiintane in la adeegsada ceeb maha. Nabi Suleymaan baaba adeegsaya jiraa la yidhi oo wa min ashayaadiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Badday u geli jireen oo dahabkay usoo raadin jireen. Dahabkan had lagu wareejiyo iyo doo iyo maxay ahayd iyo dheemankan hadda oo loo qaadanayo qalabka.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, horta Puntland waxaa ku taalla meel dad jin u shaqeeya mushaar ka qaata. Meel waxaa jirta baabuur hadduu maalin cad taga xataa la gediyo. Qardho meel ku taalla waxaa jirta hooladahay booqan miya, wax noocaasa ayaa la lahaa. Marka hawl kale waa miya?
Waa Tagay aniga, waa tagay Qardhaan joogi jiray.
dhankaas?
Aniga waxaan ahay ninkii furay maqaayada la yidhaahdo Grill Bar oo Axmed waa dhintay ninka, Allah u naxariistee. Kaashiyeeri baan ka ahaa. Maxay ahayd Hotel Karaama ninka furaan ahay aniga Boosaaso. Ninka la yidhaahdo Cali Saleymaanka oo hadda maanta Muqdisho hotelka ka furtay, aniga waan aqaana. Marka Qardhaa lay waday inaan maqaayad ka soo furo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Qardho markaan tagaa miirka igu dambaysa.
Sheekh Qaasim haddana Sheekh Qaasim, haddana habeenkii Qardho markaad joogto habeenkii jimcaha markuu soo gelaayo durbaanaa yeeraayo markaad dhabarka dhulka aad dhigtid,
Laba habeenaan wareeganay gurigayga waan toosi waa guriga raadinay. Habeenkii waaba maalin ayada. Habeenkii waa maalin, maalintii waa habeen.
Durbaanka meel Durbaanka meel walba aa istiraadid habeenkii oo dhan 1da habeennimo bilaabaan, wixii ka dambeeya dhan walba way kaa jirtaa. Subaxii ma maqlaysid.
Weliba Been kuma sheegayo, Aadanow, been kuma sheegayo. Waxyaabaha layga soo raacani waa dareemay. Ilaan maqaayadda markaan furay magacyadii iyo ilaan waxaan ahay nin takhasuskiisa maqaayad ah. Anoo yaraa Muqdisho ka bartay, Baydhabo ka bartay. Maqaayadda dowladoo kale u dhisanta. Marka isla markii ciladaheedaan fahmaya oo Grill Bar waan soo celiyay, cilado badanaa ku jirtay. Hotel Karaama laygu yeeray, waan saxay. Waxyaabahan ka saxay tusaale haddaan kuu soo qaado, khasaariyaa la bixin waayey grill bar. Ilaa waxay ahayd dada iska cuni jiray, nin shagta la yidhaha tuug ahaa iyo dumar lagu casuumay.
Marka maqaayadii maqaayadii Macnihii wixii aa karisidoo dhana lagaa cunay, bani aadanna makaa cunin miya?
Laga cunay qaar ha qaarne deenaa lagu bixin jiray. Baqaadlaydu way imaanaysa, way cunaysaa, hadhow kaashay u qaadan jireen kabaryeeryaasha ama waytarka ku noolaanay. Wixii dhanaa xiray, maqaayad waa soo celiyay. Gariilka Alkaraama lay geeyey, bal cilidan bixiyaa laygu yidhi. Meeshaan 20 kiilo baastaa la kariya, 20 neef ari, maxaa dhib na haysta, mana faa'idno. Iidaa baa idhi. Kushiinkaan galay, waan fiirfiiriyey. Nin weliba nin reer Beledweynaha kuug ah waxaa idhi, kuugow, i dhegayso, baastada kartoonkaad karisa bacdiisa ii keen, 10-ka 20-ka bac isku soo xir ii keen. Ilaan waxaa dhici jirtay, ilaan baastadii marka lay tiriyey, markaasa waxay noqotay shan kartoon. Waxay soo qorteen 20 kartoon baasta inay kariyeen oo beena, 15 kartoon jaa waa la qaaday, waa la gatay. Hadda celidda waa tan baa yidhi, baastadii waa la xadaayay. Aniga shan kartoon bacdoodaan hayaa, xalayna waxaa la soo gudbiyey 20 kartoon.
Sheekh Qaasim, laakiin guri Waxaa jira sidaasi faraha looga qaaday oo la dhisay oo dad laga dadkii deganaa habeenkii bir lagu soo tumay goboladaasi bari. Ani xataa waa arkay gurigaas, habeenkii markay seexdaan waa la tumaa dadka, wax tumaay ma arkayaan. Haddana markii dambe way kireeyeen, qof walba oo kireeyeyna waa lasoo tumay oo kire u degay. Marka geedo waxaa ugu Hawiye.
Marka waxaa iga yaabiyey Qardho markii lay geeyey oo meesha Albarakaad bay ku taalay, meesha soo arkay maqaayadda lay tusay, furay. Marka socsocaa i gashay, Laamiga dhinac kale dooxaa ku taala, biyo ku jiro oo maaragtay oo jeexjeex oo loo yaqaan waadi carabiga lagu yidhaahdo. Meeshaan tagay waxaan arkay dumar wada waaweyn oo wada qaqaabanoo meeshu ku qabaysanayaan. Ishaan ku dhuftay, waan soo carar, waa soo noqday. Markaa isha ku dhufanaya soo noqonaa, miirkii ugu dambaysa. Qarna waktigaan ka soo baxay ma ogi, Boosaas waktigaa imaaday ma ogi. Waxaa miirka helay 3 maalin Boosaas anoo wareeganaya, gurigaygana aan tegayn.
Subxaan Allah.
Marka in Qardho layga soo raacan ogaado. Marka Qardhana mucjizadaasaan ku arkay, xaqiiqo waay.
Marka taasaa sababtay baad leedahay Hawiye inay markay weerareen 91-dii Garowe ay dhaafi waayaan. Meesha waa lagu jiraa.
Meesha sir baa ku jirta. Waxaa lagu leeyahay taariikhda Puntland Hindiya loogu soo safuri jiray, caradii caabuditaanka la dhihi jiray oo macbuud oo wax la caabudoo dhan intay imaan jireena lagu leeyahay Puntland. Hadda looma bixin dhulkii uduga. Waa Fircoon intuu imaan jiray, dad kalaad sheegaysa Fircoonkii aad ogeyd, saaxiriinta intay imaan jireen waxay inta ka qaadan jireen. Adiga sheeg, xaaska Fircoon halkaan uu ka tegey, gabadha qabay, saasay ku qorantahay. Nin dhakhtara aniga waxaan booqday Qaahira, halkeed ka timideen buu yidhi. Fircoon meeshii Soomaali oo Soomaali maatinaa jirtuu yidhi. Reer Puntland ay ahayd xaaska Fircoon, xaaskiisii Caash Maryama may ahayd?
Aasiya.
Binti Cimraan. Ha, waa Haamaanna waa ujeedaaba, Cabshir Haamaanaan maqlaysaa. Fircoonna wasiirkiis Haamaana la dhihi jiray. Ina Haamaana kaana min qowmi Muusa. Ma jirto turub, taanana ma baran, taana barkeed. Waxaa hadduu turubka bartay ayaa maqli jiray siyaasadda marka laga badiyaba. Haddaan turubka bartay, haddaan turubuu bartayna male. Maanta meesha loo keena waa u jeeday, dowladnimadu waa loo soo dhirin dhiriyey. Cabdulaahi Yuusuf federaaluu keenay, 16 sano ayagoo madaxtooyada geli weysiina loo galay. Cabdiqaasim madaxtooyada waa soo geli waayey, Caydidii Calimahdi madaxtooyada way tegi waayeen. Cabdulaahi Yuusufaa u keenay, waddanku waa laysku toosiyey, qaabkay u noolaanayna loo sheegay. Cabdiqaydid tagaa la yidhi, Boosa Gaalkacyo sameey maamul goboleed, ayagoo la bursaday. Maanta maxay ku sameyen? Way ku xaareen. Xaar baan dhihi karaa anigu. Maanta waxa dhacay waa lagu xaaray caadi ah, wixii nijaasada laga dhigay. Fiiri dastuurka keliya le hadduu uu dhihi lahaa war Soomaaliya kaaleya, Puntland maxaa u baahan tahay, waa loo jeedi lahaa. Ma jirto. Wuxuu sameeyey wax la adkaysan kara ma aha madaxweynuhu.
Waaye.
Waa burbur caadi ah.
Sheekh Qaasim, Sambaloolshe ayaa hadda loo dhiibay. Sambaloolshe waa ninkii Axmed Daaci weeraray, ninkii Daa'uud ee Wacbuudhan. Ma arkayse, waa ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weerarayo sirdoonka isagaa haystay, Qalbi Dhagaxa dhiibistiisii. Ninkan Cabdi Nuure Siyaad oo Habargidir oo cayra ninka weeraray oo dili gaara Jasiire ka galay weeye. Ninkan Habargidir hadda uma naxayo Xasanna, macnihi haddii mar walba meesha uu keeno uu ku shaqaystaa. Marka Habargidir hadda way qaylinayaan, waxay leeyihiin annaga macnihii booskii waana laga qaaday. Waa kaa, maxaa kaaga baxaya adiga?
Horta waxaan leeyahay subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Wax kale la dhihi kara male, waayo because horta labadan waa laba kala daran. Laakiin aan ku noqdee siyaasadda Xasan sida ila tahay. Xasan wuxuu wadaa, aniga waxaan maqli jiray lafigeri ayagaa laysku dhuftaa, lafigeri ayagaa laysku dhuftaa. Ilaan aniga geri waxaan u malaynaa gerida duurka ku jirta, ilaan geri koombay aheedoo Axmed Madoobe iyo Cayoodani isku dhuftay. Ninkaan horta siyaasadiisa koobaad wuu kala tegsiyey dadkii wada heshiiska ahaa, wax isla wadeen. Xasan wuxuu sameeyey dhexdooda buurta qaafuu dhex dhigay. Haddana Xawaadle iyo Habargidirne wuu ku shaqaystay, Xawaadluu ku shaqaystay, Shabaab asiguu ku xoreeyey. Derejo hataa uma ogolaanin, hal derejo ah. Nin dhan dadaalay, Shabaab laayay oo Calajayta la yidhaahdo, hal xindig hataa lama siin, hal xindig. Habargidiraa samaynayso. Markuu hadda ka dhammaystayna Habargidiraa ku samaysay. Madaxtooyadan soo booqana makay warya, waxaa la yidhi qashan baa tahay, orod madaxtooyada markaa tegaysa. Ma nin waalna madaxtooyada la geyna? Waa tuu hutel galay, waa tuu shirka Nairobi ka dhigtay, wuu soo carooday. Jaa Xawaadle wuu ku shaqaysta madaxweynuhu. Hadda muxuu rabaa? Haddana Habargidir wuu ku shaqaysta, haddana Habargidir in laga shaqeeyuu rabaa madaxweynuhu.
Hadda Habargidir ma moodaa in dhulka lala tumaayo Xasan marka?
Way og tahayba, mar horey ka booday iyada. Maalintay saansaanka aragtay jaa iyada hadda gooniga u gooda, waxay soo waday webiga yaa weyn waay. Xasan waa dilaynaa, kan waa tuug, waa ummadda ha laga qabto. Ayadaa hadda mucaaradka koobaad ah. Jaa way ogaatay in lagu shaqaystay oo weli asaga wuxuu rabaybo Soomaali o dhan inay ayaga xureeyaan, hataa Baydhaba inay ayaga aadaan. Hadda tan waa baraha bulshada aan ku qaylinayni, Xasan Jaamiyaa laydin soo wadaa, iska jiray Sacad aya iska jiray. Waxay dhaheen ayin wixii lacag ah noo keen, Xasanoo wixii lacag ah keen, anigaa galayna Soomaaliya, geeska geesaan qabanayna. Waxay dhaheen Xasanoo aniga hadalka waa naga horeeyey, ma geli karna. Raxweyntii nin oo la yidhaahdo macalinka lugeeya usii sheegay, way diyaargaroobeen. Waa tuu soo istaagay, moogtahay ninka gadoomiyaha Baydhabo, inta maxaa idin soo jiru yidhi, aaraaree dhammayseen, waa idin ognahay, Shabaab nagama xoreynaysan. Isla markii hadalka waa fiday, wixii way fashilmeen. Xasan Jaamicad waa la eriyey, waa arag wixii markay fashilmeen. Xasan Jaamic idhaafaa la yidhi, wixii way fashilmeen. Waa tuu asagana ka soo saaray Shabaab oo dhan, uu ka soo saaray, uu ka soo saaray maxay ahayd safka hore. Baash waa mar hore isku dhacday, waa khalaas. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hal shay ayaa u banaan marka, inuu yidhaahdo daneeyow aan heshiino, dastuurkan haddaa rabto laal. Horta dastuurkan ma laga noqon karo, waa inuu iscasilaa madaxweynuhu. Dastuurkan hal shay loogu takhallusi karaa, uu yidhaahdo Soomaaliya aw Sheekh Shariif ah waakan, aniga xanuunaba ayaa igu dhacay, isbitaala aaday, aniga waa gadoomiyaha baarlamaankan u dhaafay madaxnimada, oona laga saxiixo inuusan soo noqonayn.
Waay Sheekh Qaasim.
Gadoomiyaha baarlamaanka.
Sheekh Qaasim, Laakiin Habar Gidir hadda macnihii wadnay farta ku haysaa Soomaan Sanbaloolshe haddii meesha loo dhiibay, Xawaadlana ay taageereen Sanbaloolshe.
Wadnaha Kaliile maa, fiiri, waxay farta ka haysaa wadnaha, indhaha, maskaxda, lugaha, way yaabanta. War ninka soo
Habar Gidir jagamaba u harin be, Fiqi keliyaa jooga, isku shaandhayntana macnihii kuma jiro, booskiisa ma jeerteenaa ku qoran.
Fiqin waaba lagu dhegan yahay. Fiqi waxaa lagu leeyahay qaxootigii u dhalasho siiyey. Intee ku dhashay? Xerada heer maxay ahayd, xerada ay degan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, xerada oo militariga intuu ku dhashay? Kii Cadaada ka yimid mogta meeshay degan yihiin daraad, intuu ku dhashay? Xerada Dabdemiska. Axmed Nuur Cali ku dhashay Dabdemiska, Nuur Cali ku dhashay Dabdemiska. Ilaa wuxuu rabaa doorashada Banaadir in Habargidir ay qaadato. Habargidiraa soo baxday. Abgaal waa fahmay, arey waad waalantaha la yidhi, naga tag meesha. Waa tii ay ka qayliyeen, meeshan uma dhalan, nooga taga. Fiqi waxaasuu ka shaqeey, ase naftiis kuma haysto. Abgaal wuu fahmay, ileen intii ay ku dhalatay Cadaada ay timid Muqdisho, ku dhashay Muqdisho la siiyey, dhalashuu siiyey, ku dhashay Muqdisho, ku dhashay Dabdemiska, ku dhashay Sheerkula Official, waxaan dhan Sheerkula Official maa lagu dhalay. 2.5 milyan Habar Gidir ah ayaa Sheerkula Official inay ku dhasheen u qoray ninkan, ay Xamar u qaataan doorashada soo socota.
Marka hadda Habargidir 2 sano kadib tareenkii waxba bes miya?
Hadda Xasan hadduu Habargidir iska qabanin, uusan ka hortagin, khataruu ku jiraa, diluu khatar. Daraada waaba la dila gaaray, laba jeeraa la dila gaaray. Daraad waan kuu sheegay, weerarkii SYL waa fariin, maa salaad fariin diray ahayd.
Tookadan haddee armay Armayba marka isaga toos u beegsadaan, mar haddii hilfaha uu qaadayo caasimadan uu kasoo wareejinayo.
Fariin. Aniga hadda aniga waxaan ka shakisanahay madaxweynaha in la dilayo. Haddaan sheegaya asay jirtaa, way dilayaan, waana la dilayaa. Sababta loo dilayana waa dhowr shay. Number 1, hawshii loo daniyo hool la qabto horta uga boodi, waa loo dhaarsan yahay. Number 2, SSC oo 9 bilood Irir Samaal garaacayuu ku fiirsaday asoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waa loo dhaarsan yahay, fursadaa loo gaadaya. Number 3, Habargidow ku shaqaystay waa eriyey, waa loo dhaarsan yahay. Marka asiga Abgaal gaar ahaan Madhabaan maa la yidhaha, Cabdale Dhiblaawe miya mise Cabdale Madhabaan, reerku ku dhashay yay yihiin horta?
Cali Gaaf.
Qabaa'ilka aniga aad uma qan yaa.
Isagu waa Cali Gaaf iyo Badhaal waay.
Oo macalin Dhiblaabuun muxuu ahaa
Macallin Dhiblaawa maba arki karabe, waa gobta ma Wacaysle, ma arki karo macallin Dhiblaaw isaga.
Haa, marka madaxweynuhu halkiisa reer ayaa usoo haray.
Abgaalka kalena way ku kacsan yihiin. Maanta mala dilaya Xasan haddii la yidhaahdo, Sheekh Shariifa ugu horeeyo, hala dilin, yaan la dilin, laakiin xabsi hanagala geliy, wuu dhahaya maanta. Wuxuu sameeyey marka la
Sheekh Qaasim, laakiin Sambaloolshe sidoo kale ma arkaysa, isaga Etoobiya ayuu saaxiib la yahay. Sambaloolshe markii meeshaan loo dhiibay, Itoobiyana macnihii hanaga baxdaa la yidhi safiirkeeda. Waxaa la kala ilaalinayaa Sambaloolshe Etoobiya, xogta inuu u gudbiyaa Xasan uu ka baqaayaa. Meeshaan waa macnihi waxbaa isdaba taxan. Midda kale, yacni Sambaloolshe intuusan imaanin Xasan way u tageen Habargidir, waxay dheheen Mahad haddii meesha laga qaadayo, Fiqi ama Saadiq John midkood noogu dhiib. Wuu ka diiday. Maxaa laga baran karaa ugu dambayntii?
Ugu dambeyn, niyahow, ninka le horta Sambaloolsh waa kuu soo diray. Markaan ka baxo hataa dadka maqashi, wuxuu dhahay dhan hadalkiis shaqa aan loo dirsanuuba sheegaybo. Waxaa laga qaaday waraysi, waraysigiisa dhegayso. Wuxuu leeyahay dastuurka waxaan ku soo celin doonaa buu yidhi magaca federaalka, inta kale anaa tirtiraayu yidhi. Waana hadda waa kuu soo diray, waxaad wakti sii dadka ha dhegaystaan, hordhac waay. Shaqada loo dirsaday sow sirdoon maaha. Wuxuu leeyahay dadkaan tirtiraya dastuurka, dadka ka hor imaado waa tirtiraya. Bal yaa u dirsaday? Waa kuu soo diraye, xalayaa laga duubaye, dhegaysi dadka ninkan wax loo soo diray. Kow. Number 2, filinka markay dadka isla jilaan waxaa jirtaa wax laga qoray. Dadka markay oo wax isla dilaan ama wax isla soo dhacaan, 10 qof hadday wax isla dhacaan, laba qofaa heshiinaysa, sideedka kale waa la dilaa. Sababta loo dilaayo waxay tahay maxakamee siyaasaddaa fakanaysa, sirtaa fakanaysa. Midaa wax loo diidaa waa soo sheegaa, midaa waa kala xanaaqayaan. Marka jaa markii dhaca sugnaado, lacagta meel la soo geliyo, hal qof ama laba qofaa ka soo haraysa, inta kale waa la laayaa. Sababta loo laayinayna waa inay sir fakan. Sambaloolshe iyo Mahad Salaad sirtii lagu tuuray maxaa Cabdulaahi Farmaajo lagu burburiyey ayagaa dejiyey. Sambaloolshe waa kii dhaga dhiibay Qalbi Dhagax, asaa dhiibay oo lasoo heshiiyey, maxay ahayd, ururkii TPLF lasoo heshiiyey. Isdhiib dheh, Gaalkacyo ii imow, waan ku qabanaa, waan ku xeraa, dembiaan kaa qoraa, qaraxyada Al-Shabaab dhan asagaa sameeyaan qoraa, waxaanaan qoraa, asaa ka dambeey. Kow, Mahad Salaad in la dilo ama aan la dilin, la afduubo gabadhii Ikraan, asaa ka dambeey. Marka labadan qofood oo kaabalaadiriinta siyaasadda u ahaa Xasan ma dili karo, laakiin muxuu sameeyey Mahad Salaad? 2 sanuu meesha dhuuqay, wuxuu lacag dhigan kara waa dhigay. Wuxuu yidhi idaa markaan isu sharaxo Galmudug isku sharax lagu dilyaa laisku dhaafaaba, aniga shaqo kuma lihi. Sambaloolsha asagana tookadaada gashaa la yidhi tubada, ilaan waa isla soo jilnay filinka Farmaajo, waa isla hiridnay, ilaan character assassinationa lagu sameeyey Farmaajo, asoo shacabka dhan jecel ayaa laga hor keenaa la yidhi Qalbi Dhagax u dhiibay, haa, Ikraan uu dilay, haa. Waa been Hawiyey ahayd, siyaasad Hawiye iyo Etoobiyay ahayd oo wateen nimanka TPLF la yidhaahdo. Hadda marka ulajeedada waxa weeyaan, ninka kani Xasan waa og yahay inuusan raxmad samaynayn, waa og yahay, hadalkiisana waan kuu soo diray, way duuban tahaye dadka maqashi Sambalool.
Waay, waa maqashina. Ugu dambayntii, daqiiqada ugu dambaysa adaa kusoo gabagabaynaya, dad kale aan jaalisiina. Sheekh Qaasim, Habargidir maxay hadda shalay birmaday lahaayeen, maxay maanta macnihi Xasan Sheekh waa khatar, Xasan Sheekh waa khatar, maxay uga hor imaadsan yihiin? Sabab maxay la qaylinayaan?
Wallaahi way soo banbixi doontaa. Aniga baraha bulshada aadan u dhegaystaa. Intii Habargidir oo taageersaneed way ka soo hartay baraha bulshada hadda.
Sabab laakiin, sabab daqiiqada ugu dambaysa.
Weliba waxay sababtu waxay tahay say rabeenay waayeen. Ayagaad waxay rabeen madaxweynenimo waddanka inay ka qabtaan. Marka Xasan wuu ka ilaaliyey, laakiin wixiina dhuuguu yidhi, laakiin bahashu aniga iga koobanta bahashu wuu
Hadda laakiin madaxa in laga garaaci rabo ma u eg tahay marka inay baasha ay kusoo kala firaysta baasha?
Haa, maadaama ay yidhaahdeen intii teena ku fushilsanayno warbaahinta ulama hadli karta yidhaahdeen. Mogta ninka la yidhaahdo muxuu Alcadaala wuxuu yidhi intaan aniga ajanteena noogu fulay, adigana warbaahinta ha istaagin. Waa tii Xasan naftiis la xayiray, 2 sano warbaahinta loo diiray. Ninkan asaaba xabsi guri ku jira. Horta kow, inuu Habargidir iska fogeeyo asaa dan ugu jirto oo dhibaato badanay ku haysaa. Marka runtii waa fishil.
Ma aqaano wixii ka dambeyn doono Sambaloolshe. Dadka maqashi inta loo keenay asaa waxaa la yidhi hal qof Ilaaha sheega, laba qofna iyagaa issheega. Sambaloolshe asaa hadlaye, waana kuu soo diraye, hadalkiisa dhedhemi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuxuu tilmaamay inuu cod iisoo diray Sambaloolshe.